Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka ka dhacay xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka digay daandaansi dagaal oo uu sheegay inay wadaan maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada la yidhaha Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kaloo magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darra ah ku tageen magaalada Badhan iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaasa.
Wasiirku waxa uu sidoo kale fariin kama dambaysa u diray dalalka jaarka oo cod dheer ugu sheegay inaanay Somaliland gacmaha ka laabanayn cid kastaoo kusoo xadgudubta.
Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni ku wada noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gebagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantowdo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka ah.
Si kastoo ahaataba, wasiir Guri Barwaaqo kama uu hadal khasaaraha iyo weliba cidda bilowday dagaal maanta deegaano ka tirsan gobolka Sool ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo Puntland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.